Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dhaqo oo Dheefso oo aynu maanta ku soo qaadan doono degmada Harawa. Sidaynu wada ogsoonnahay, degmada Harawa ayaa ah degmooyinka dhanka wax soo saarka amaba degmo wax soo saar aad u ballaadhan leh. Haddaba degmadan ayaa isbeddelkii kadib ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo ah dhanka wax soo saarka. Degmadani ayaa waxaa soo saartaa wax soo saar aad u ballaadhan. Haddaba degmadan ayaa waxaa idinka soo diyaarinay barnaamij ku saabsan dhanka wax soo saarka beeraha. Daawadayaal, halkan ayaan maanta ku sugannahay waa degmada Harawo ee gobolka Faafan. Haddaba degmadan ayaa isbeddelkii kadib waxa ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhanka wax soo saarka beeraha iyo weliba isku filnaansho sidii ay u gaari lahayd ay u tabcan lahaayeen beeraha. Haddaba goobtan aan ku sugannahay waa goobta ay ka baxdo khudaarta iyo weliba cambababaygan aad arkaysaan waxaa ka soo baxay beertani. Beertani ayaa waxay aasaasan tahay ilaa iyo sanad iyo badh. Isbeddelkii kadib ayaa waxa ay degmada Harawa ku tallaabsatay isbeddel ballaadhan oo aad taaban karto. Iminka cambahan aan gacantayda ku hayo waxa weeye beertani ayuu ka baxay. Beertani wax soo saarkeyguna waa mid aada u ballaadhan, waa mid suuqgeyn aada u weyn u ballaadhan oo fiican loo samayn karo. Markaasi saad arkaysaanba amaba saan la socodsiin doono, waxaad arki doontaan beertan iyo weliba faa'iidooyinkeeda saarkeyga sida khaaska ah degmadani. Daawadayaal, haddaba waxaan la wadaagi doonaa barnaamij ku saabsan xagga beeraha degmada Harawa iyo weliba horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay. Markaasi daawadayaal, la socod wanaagsan.
Waxa weeyaan Xuseen Ibraahim Xaddi oo loo yaqaano Sulgeele. Beertan anigaa leh. Dhinaca waxbeeritaanka in muddo maaragtay badan baanu ka soo shaqaynaynay, aan ka soo shaqaynay, laakiin taabaqaadkeedu iyo maaragtay taabagalkeegu intii naga caawiyey dhinaca midhaha ayay noqotay. Beertan imika waxay jirtaa sanad iyo 4 bilood ayay jirtaa. Marka cambahan aad arkayso waa siidhkii ay dawladdu noo keentay, isagoo biqilsan dhammaystiran, gaadiidkeeda ay noogu keentay, iyadoon weliba gaadiid degmadu caynkaas ayn lahayn. Way soo kireynayeen baabuur, maaragtay dad bay soo kireynayeen, neersariga kaga soo qaadayeen, iyagaa gacantooda igu keenay halkan. Guna markaasaan sii beeray, godadka sii qoday, ku riday. Maasha Allah, oo adigaa arkaya, way nagu filan tahay. Hadda waan sii wadnaa siidhkii kalena, iminkan hadda sugaynaa in lanoo keeno. Haa, eega anficii weli macnaha degmadii suuq ma yeelanin, suuq wuu naga maqan yahay, laakiin waddankan jaarkaan nahay ee Somaliland baa naga qaatay inta badan, iyagu soo doonta. Isticmaalku basasha, mataqaanaa xabuubta iyo cambahan weli ma aanaan isla dhaafin halkaa. Marka waa idigaa arkaya beertana. Waxyaalaha aan tabayno oo dhibaataha horta noogu wacani horta waa jidkan aad soo marteen, oo dee halkan waa Etoobiya, degmadii macnaha gobolka Faafan, degmada Harawa. Degmadii Harawa iyo isku xidhkii maaragtay caasimadii Jijiga dowlad deegaanka dee inta badan way kala go-an tahay, oo macnaha jidkana waad soo aragteen. Xataa halkan iminka roobkan xalay daayay ee dhulka ku arkaysaan, dee gaadiid ma mari karayo. Marka dhibta ugu adagkii waa jidadkii iyo suuqii. Macnaha haddii jid jiro suuqna waa la helaya. Haa, way jiraanoo waxa weeyaan cayayaan baa jira. Cayayaankaasi in dhinaca xafiiskanaga dee dawladdu ay ka caawiso oo wixii maaragtay daawooyinkii cayayaanka lagula dagaalamayay ay nagu soo caawiso dawladdu, oo xafiiskanagu dee macnaha dee hawshaasi noogu soo wareejiyo iyaan aada u jeclayn. Macnaha cayayaan aan hawshiisu ay aada u fara badan tahay, khasaaro badan keenaya ya, oo tamaandhadii iyo xabuubtii geedyartii oo dhan ku dhacaya, macal cambahan iminka hadda xanuun baa haysta. Waa kaa taasaa dhibta ugu badani ee na haysataa waa taa. Fariinta bulshada aan u dirayaay waxay tahay, dee waxa weeyaan horta dhibaato kasta oo maanta jirta kuga bixi kartaa, muruqaagad kaga bixi kartaa. Wixii kaa taag daran aad macnaha kaa xoog roona dee xukuumadda kaa caawin, waan aaminsanahay. Laakiin bulshada waxaan u sheegayaa, beertan iminka anigu aan joogo dee sa bannaankaas ahayd kale ee korka, maantana waa adiga arkaya, maqatin bay leedahay ma laha. Waxa weeyaan noloshu dhulkay ku jirtaa. Bulshada waxaan ku boorinayaa in hoos loo foorarsado.
La shaqaysto, la tabcado, horumarku xagga dhulku ku jiraa.
Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay waxa weeyaan beertii loogu talagalay amaba beerihii degmada Harawo. Haddaba degmadan ayaa ah degmo wax soo saarkeegu aadka u sarreeyo sida aan nii sheegaynayba. Daawadayaal, haddaba qaybtani aanu ku sugannahay waa qaybtii laga soo saaray amaba lagu beeray basashii, amaba sidii inta loo soo saaro loo suuqii loo iibgeynayay loo sii waxayn lahaa. Haddaba daawadayaal, halkani aan ku sugannahayna waa qaybta beerta oo qaybteedii kale ah oo qaybta basashu ay ka baxaysaya. Basasha saad u arkaysaanba ama basasha xaggan iga dambeysa aad ka arkaysaan waxa weeye basash loo iibgeynayo suuqyada kala duwan. Sidaynu wada ogsoonahay, haddaba degmadan ayaa mar walba ku howlan sidii ay soo saaran lahayd sidii waxay u manaafacsan lahayd usoo saaran lahayd ku howlan. Degmadani waa degmo mar walba u taagan in ay soo saarato waxay manaafacsato ama lahayd. Haddaba gadaasheeda saad u wada jeedaanba waxa weeye basashii inta la beeray iyadii haddana la iibgeynayo.
Beertu sida guud ee mataqaanaa aan u kala qayqaybiyey, guud ahaan tiradeedu aan wax ka beertaa waa 15 hektar. Inta iyagaan joognay, inta hadday noo muuqato, inta iyaga inoo dambaysay kale ee qaybta kale labaad saddexaad maahine, qaybtan koowaad waa 15 hektar. Cambihii hadda waad soo marteen. Waxaan u kala qaybiyaa saddex meelood: cambe babayga, cambe babayga, basasha iyo xabuubta. Jiidan aad arkaysaan iminka qaybtan khaydku ku xidhan yahay waa istoodhkii lagu biqlinayey basasha. Qaybtii kalena waaban baahiyey oo waa tan baahsan iminkaad arkaysaan. Markaa qaybtan eega la biqlinaya la istoodhinayay ilaa qaybtaa hoose u socotaa waa basashii. Qaybtaa kale ee dhinacaa inaga xigta waxa weeyaan xabuub baa loo diyaarinayaa oo iyadana lagu beeraa. Saddexdaa itan baan inta badan beernaa. Marka waa laysdaba wadaa, iyada qudhadkeedu hal mar lagama wada dhigo, si aynan dee yacnaa suuqeeda qudhadkeedu, maadaama suuq la'aanina jirto, aynan isku rabshin oo isku daba socoto, ay meeshii meherad u noqoto dee dukaana. Ee doorkii dhaweyd oo kale macnaha itamkii ka horreeyey cayayaan baa ku dhacay, way khasaartay, way dhimatay. Sidaasaa la isku daba dhigayaa. Halkan wixii ku jooga eega basashan la baahiyey ee xaggan ka soo xiga ilaa guryaha intii ka sokaysay een eega taagannahay waxaa laga dhigayaa stoodhkii, oo waa tan eega daxarkhaydku uu maaragtay u xidhan yahay. Xerxeradan waxaa loo sameeyey in basashii macnaha lagu bacrimiyo oo lagu beero, lagu biqliyo. Markay biqisho ee intan cadaygaasoo kale gaadhana waa la baahinayaa dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bashiir Cilmi Diiriya la yidhahdaa. Beertana waxaan uga faa'iidaysanaa, waan beeraa xilli iyadu xilli walba. Annagu waan joogno xilli kasta way bixiyaan wax. Dhaxanna ma leh, cadceed badanna ma laha, xilli walba wax way bixiyaan. Iminka tamaandhadii aan beeray waa tan, basashii aan beerayna waa tan, adbaqaan beerayna waa taa. Wax walba waxay bixiyaan. Wax bixinta dhulku aad buu u fiican tahay, cimilada dhulku.
Adoo fikirkii iyo hamigii marka hore ku timiday dhaqashada dhaqo dheefso in horta marka koowaad waxay ahayd xafiiskan xoolaha ee horumarinta xoolaha degmada Dharwin Harawa ayaa marka hore 10 xabo siiyay gabadhan walaalnahay, tii horan walaalnahay oo hadda halkan joogtay, 10 xabo siiyey. 10kii xabo markuu siiyey, markaa dhaqaalo fiican baa kasoo baxay. Tii yarada markaa lug digaag bay ii dirsatay anoo baadiye tegay. Digaagii waan usoo iibiyey. Markaan usoo iibiyey kabacdi ilaa 20 xabaan usoo iibshay. 20kii iyo tobankeedii, 30kii midh dhaqaalo fiican baa kasoo bixi jiro, naalo fiican bay dhili jirtay. Deeto way ku tiri, waxay ku tiri, "Waa bahashan cad way fiican tahay." 30kii midh bay tiri, waxaan ka arkay tiri dhayli dhaqaale, carruurtina way cuntaa, anaguna waxaan ka helaa bay tiri wax fiican dhayli, waxa baahidoo dhan baan ku haqabeelaa bay ku tiri. Waa fikir fiican, maad inoo soo bedisid. Dabeeto fikirkii haddana kabacdi waxaan kala tashaday xafiiskan xoolaha, weliba madaxa xafiiska Dr. Sacad Cabdi Cali baan kala tashaday. Aad buu igu sii dhiirigeliyey. Markuu igu sii dhiirigeliyey, dabeeto waxaan qaatay go'aankii baan qaatay, lacag baan qaaday, waxaan tegey, waan ka waayey dhulkan, meel fog baan tegey, waan kasoo iibsaday ilaa 170 midh baan soo iibsaday, 170 xabo soo iibsaday. Intii markaa halkan keenay 170kii xabo, guryo iyo waxbaan wada dhisay. Guryo markaa dhisay kabacdi haddana waxa iga caawiye guryaha intooda badan, guryaha wada buleega, guryaha halkaa yaalla isku kalarka, waxa iga caawiya iyaguna xafiiska xoolaha laftirkooda ay siiyey. Degmada Harawa iga caawiyey markii digaaggii faraha badnaa iyo aqaladii oo igu yar iyo digaaggii oo fara badan markay arkeen, iyaguna intaas iga caawisa degmadu. In kabacdi digaaggii wax soo saarkiisii naaladii baan u dhignay, naalo fara badan, digaag fara badan baa noo soo baxay.
Magaaladii waxu noqonay kadib markaa macaamiil fiican baan helnaa anaguna. Magaaladiiba dee dhaqoo dheefso, meel kale wax ka iibsataa ma jirto naalada. Markaa anaga naga iibsataa. Kabacdii digaagiina uu batay, guryihiina waa nagu yaraadeen. Kabacdi degmadii baa noo dhistay gurigan aan ku jirnay iminka. Markii ugu horreysay 10 xabo oo gabadha walaalay haysataan ku bilownay. 10-kaa markaa bilowgii waxaana siiyey hay'ad xafiiskan xoolaha ayaa siiyey walaashay. Xafiiska xoolaha ayaa siiyey ilaa soo iibiyey, ayadoo dhowr qoys loo qayqaybiyey min 10 xabo ayay ku jirtay qoyskii 10-ka xabo la siiyey. Marka intan imkaan isna digaagan haysanaa imka waa ilaa 150 xabo wey. 150 midh baan imka haysanaa oo dhammaystiran. 150-kaas markaa digaagani tii dhiili dhalaysa maayo, waa tii localkii wey, waa tii wadaniga ahayd. Markaa maalin 80, maalin 90, maalin 120, maalin 130 xabaa dhala. Marka intaa dhashay gelinka waaban already marka horeba inta ay beri dhali doonto dad baa maanta lacagtayda sii bixinaya, iisii hay baa la odhanaya lacagta waanu sii haynaa. Galabta markay dhashana waa lasoo doonanaya. Markaa qaar aroortii yimaadena mina subaxda hore waa la qaataa. Waan ku tala jirnaa 100% qorshaha noogu weyn waaba kaa hamigaan leenahay. Markaa imika tu xafiiska heer deegaan, xafiiska xoolaha heer deegaan ayaan ka sugaynaa digaaggan imika hadda la qaybinayo in qaybtii Harawaayl insha Allah. Madax xafiisaadka ku maqan, Sacad baa ku maqan in muddo aba halkaasuu imika joogaa, hawshaasuu ku maqan yahay. Markaa digaag ilaa 1000 gaarayaan sugaynaa iyo ka badan baan ka sugaynaa xafiiska heer deegaan ka rajaynaynaa. Aqalkiina waan haysanaa insha Allah. Kolkuu kaasi noo imaado dhaqaaluhu ballaadhana meel banaan xaggaasa ayaan usoo qorsheynay oo inaan u guurno oon geyno haddii la yidhahdo halkaa ku dhaqaaleyno. Adu inta badan waxaa jirta inta badan calafka ay u baahan tahay, maadaama markii hore iyadaa wax iska cunaysa, waxna waan siinayna. Imka laba waqti baan siinaa, aroortii iyo xilligaa imka kalaan siinaa. Marka waxoogaa xagga calafka haddii aan helno calaf gaar ee cuntaa baasha bay u baahan tahay. Calafka gaar waxa weeye 70% waa galley, 20%na waa qamadi, 10%na waa dhagaxan calciumta ay cuntay ka samaysanto qolofkani iyo iyada iyabaa u baahan cidiyaheedan iyo waxaan dhan baa u baahan calciumta lafaheeda. Intaa haddii calafka aan helno waa xitaa dhalmadeedu daily bay noqonaysaa, tan kala goynaysa xataa ma kala goynayso. Barnaamijka dhaqo dheefso wallahi waa barnaamij aad aad u fiican. Haddii noqotay xagga nolosha qoyska, haddii noqotay wax weyn bay ka taraysaa xagga dhaqaalaha carruurtii iyo qoyskii ciyaalkii joogay daily dadkii nafaqadoodii xitaa borotiinadii waxay u baahan oo dhan bay ka helayaan. Aad bay u fiican tahay 100%.
Si guud haddaan uga hadlo degmada ahaan ama degmo ahaan, dhanka wax soo saarka ama dhanka beeraha ama maaragtay dhanka inay maaragtay si guudba xafiiska beeraha, kolley waxaa jira laba nooc baa ayaa ka jira degmada. Nooc inay loo yaqaano nooca dalaga ku baxa inay beeraha ama beer roobaadka, iyo nooca ku baxa irrigationka, nooca waraabka loo yaqaano, oo biyihiis weliba biyaha degmada Harawo ay biyo dhow ay yihiin oo 3 ilaa 7 mitir lagu gaari karo meelaha qaarkood oo lagu waraabiyo inay matoorada yaryar ee dhowdhow. Marka si guud labada nooc baa loo kala beertaa beeraha. Kale waa sax, waa siday sheegeen inay beeraleydu wax jira weeyaan. Cayayaanka sanadkan aad buu soo noqnoqday si guudba degmada 2015 ilaa 2016-ka inay dalaga la beertay aad buu soo noqnoqdo. Weliba dhowr jeer inuu yimaadeen heer deegaan iyo heer federaalba way jireen oo ay eegeen daraasaad ay ku sameeyeen xafiiska beeruhu waa inay dhibaatooyinka cayayaankaasi keensanayo. Marka jawaabtii ma sugaynaa, laakiin waa la arkay cayayaankaasi uu jiraa. Annagu laakiin ka degma ahaan waxaan ka caawinaa kolley miisaaniyaddu aada u yar, sun baan soo iibinaa, suntaasaan kula dacaalnaa inay kolba say waxu jiraan ama goobta cayayaan ku aragno suntaasaan siinaa oo beeraleyda ay ka faa'iidaystaan. Wixii kalena dheeriyana heer deegaan baan la kaashanaa xafiiska beeraha heer deegaan oo iyaguna naga caawiya. Si guud waa run, way jiraa inay dalka si guud waxaa jira inay barnaamijka dhaxareebka cagaaran oo lagu talagalay in geed beer oo rajo beer ah ama halgudhigiisu yahay geed beer oo rajo beer ah. Taasna waxa weeyaan kolley degma ahaan qorshaa noo yaalay 2016-ka. Waxaa qorshahagaas inaan fulino inay dhir dhanan beerno sidii inay 40,000 oo geed ba ahayd, laakiin waxaan gaarnay 37,500 oo geed inaan beerno ku guuleysano. Iyadana saas saakaba aragteen, waxaa ka muuqatay inay kolley nurseryga waad aragteen si inay si guud iyadoo dhirtii taala noocyadeedii kala duwanaa, hadday tahay dhinaciina khudaarta. Weliba inkastoo anagu beeraleyda khudaarta u badannahay, khudaar buu badnaayo, babayga, cambaha, babayga nooca loo yaqaano ee saakaba meesha ka muuqday ayuu badan tahay dhirtaan beernay. Inta kan le geed harka ayaa ku jiro. Geed harkana waxaan ku talagalay in meelaha magaalooyinka lagu qurxiyo, lagu beero si ay dadku u harsadaan. Marka insha Allah waan ku dadaalnay iminka inaan dadka aan ku baraarujino si guud inay cagaarinta la jaan qaadaan oo nin qof kastaaba uu beero geed si uu rajo u beero. Kolley abaabul baa marka hore la bilaabay iyadoo heer deegaan isla kaashanayna heer gobol, iyadoo isla kaashanayno heer gobol iyo heer deegaanba. Abaabul si wax soo saar kor loogu qaado ayaan shirar Inaan ula galnay inay heer gobolna noogu yeedhan xagga heer gobol, heer degmana aan ku qabanay oo shacabka bulshada inay beeraleyda ku qabanay. Xafiiska heer deegaana waxay ka fuliyeen halkan sayladii khudaarta lagu kaydsan lahaa ama marka inay suuq la raadinayo lagu iibin lahaa oo inoo dhow halkan ku taalay degmada dhexdeeda, magaalada dhexdeeda, taas oo si ay uga faa'iidaystaan dadkaas wax soo saarka soo go'aya inay halkan ku kaydiyaan, kadibna ay si suuq ugu helaan. Marka taasna dadka dhammaan waa lagu abaabulay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba. Markaa si ay dadku wax ula soo baxaan, cid kastaba fariinta waan gaadhsiinay inay ka faa'iidaystaan dhulka oy wax kala soo baxaan. Kolley si guud degmo ahaan ama deegaan ahaan iyo ka gobol ahaanba, si guud dadka waxaan ugu baaqayaa, anoo ku hadlay madaxa xafiiseedka beeraha ee degmada Harawa, inay dadku dhulka ku foorarsadaan, ay dhulka wax kala soo baxaan. Nin beer beertay unbaa wax qabsan kara. Marka beer waxay sida hore loo yidhi bahda kuma siiso. Marka si guud inay dadku wax beertaan oo dhulka ku foorarsadaan, kalana soo baxaan waxay cunayaan iyo waxay kaydsan lahaayeenba, oo ay ku xooggan ay saaraan dhanka kaydsiga. Dhibaatada jirta waxa weeyaan dhanka kaydsiga dadkeenu ma yaqaanaan. Marka si guud dadka waxaan ku wacyigelin lahaa ama ku boorin lahaa inay markay wax la soo baxaan ay kaydsadaan. Siirka hadda la siiyo inay kaydsadaan, oo markay siirka ugu soo baxo inay siirka sanadka ama ay ku beeri doonaan beeraha inay kaydsadaan oo kaydsiga ay xoogga saaraan baan dadka usoo jeedin lahaa.
Degmada Harawo haddii aan ka warbixiyo, waxay ka mid tahay 11-ka degmo ee gobolka Faafan, deegaanka Soomaalida. Degmadu waxay u jirtaa caasimadda deegaanka ahna xarunta gobolka Faafan 65 kilomitir. Waxay degmadu xad la leedahay jihada bari degmada Awbare, koonfur sidoo kale waxaan xad la leenahay Awbare, galbeedka waxaan xad la leenahay degmada Dambal, waqooyiga waxaan la leenahay gobolka Awdal, halka waqooyi galbeedna aan la leenahay isla gobolka Awdal iyo degmada Eeshaca. Intaa markaan ka gudbo, degmadu waxay ka kooban tahay 16 center. Populationka degmadana waxaa lagu qiyaasaa 172. Adeegyada asaasiga ee degmada si guud, degmadu waxa weeyaan waa xoolo dhaqato beeraley. Qabaleeyo waxaa jira mataqaanaa beeruhu ku badan yihiin iyo qabaleeyo aan beeraba lahayn xoolo dhaqataa ayay isugu jirtaa. 85% baa lagu qiyaasaa degmada inay tahay xoolo dhaqato beeraley, halka 15 ka soo hadha ganacsato iyo wixii la halmaala yihiin ba socota. Dhinaca beeraha haddaan warbixin kooban ka bixiyo, wax beerashada waxaa jirta mataqaanaa waxaan xoogga saarnay sidii bulshadu ay beeraha u qodan lahayd inay ka shaqeyso. Waxaan sameynay wacyigelin ballaaran oo aan siinay beeraleyda. 6dii bilood hore waxaan siinaynay waxa weeyaan wacyigelinta barnaamijka Dalag iyo Daryeel, bulshadu inay ka maaranto mataqaanaa wax dibadda uga yimaada oo waxa ay la soo baxaan ee dhulkooda kala soo baxaan iyagoo ay ka faa'iidaystaan. Dalag iyo Daryeel marka wacyigelinta ayaan ku bilownay sanadkii hore iyo sanadkan 6dii bilood hore. 6dan bilood ee dambena waxaan sameynay barnaamijka isku tashiga iyo wax soo saar, kaasoo inoo horseedi kara sharaf iyo gobonnimo buuxda. Barnaamijkan siyaasadeed ee lagu kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha oo ah barnaamij xisbiga uu soo dhaadhiciyey ayaan wacyigelintii annaguna sii dhaadhicinay. Marka beeraha dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin. Si guudna degmada Harawo markaan eegno, wax soo saarka beeraheedu wuxuu ku xidhan yahay ama wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, kuwaasoo kalaa qaybta lagu beerto biyaha roobka ee xilli roobaadka la beerto iyo kuwo lagu beerto waraabka. Marka inta badan biyaha roobka beeraha lagu beeraa waxaa la beeraa waa keliya waxa weeyaan xilliga roobku da'aya, diraacda iyo karanta oo xilligan taaganahaya. Xilliyada hadda aan ku jirnana waxyaalaha la beerto waxaa ka mid a hadhuudhka, galleyda, digirta iyo toqonka ayaa xilliga roobaadka la beertaa. Halka waraabka mataqaanaa laga beero mar kasta ama guha ha lagu jiro ama jiilaal ha lagu jiro. Marka beeraha waraabka noocyada kala duwan ee dalagga la beero waxaa ka mid a khudaarta ka mid a. Khudaarta kala duwan ee laga beero degmadana waxaa ka mid a basasha, tamaandhada, barbarooniga, xabxabka oo ah ka degmada Harawo ay caanka ku tahay, oo Jigjiga iyo suuqa markuu gaadho xabxabkii Harawo ma yahay la yidhaho. Marka xabxab macaan oo aada u fiican ayaa degmada Harawo kasoo baxa. Marka Harawo haddii lagu weydiiyo, waxaan Waxaan rabaa inaad ku xasuusataan degmada Xabxabka. Waxaa kaloo la beeraa kaabashka, kaaroodka iyo saladhka. Intaas waa khudaarta cash cropka. Nooca geed midhoodka ee Harawa ka baxa ama laga beero waxaa ka mid ah babayga, liin macaanta, liin dhanaanta iyo muuska. Sidoo kale sidaan soo sheegnayna dee firileyda nooca laga yaqaano xilli roobaadka lagu beero oo ah haruurka, galeyda, tuqunka iyo digirta. Kulley cayayaankaasi uu jiraayo waxa weeyaan markasta yimaada marka beeraha la qodayo. Sanad miisaaniyaedka markaan qabanaynana waxaan ku darsanaa buufinta ama sunta cayayaanka, iibka sunta cayayaanka ayaan miisaaniyadda ku darsanaa. Miisaaniyadda markaan ku darsano, marka la keeno sunta cayayaanka beeraleyda waan gaarsiinaa, laakiin dee beerihii baa ka badan. Miisaaniyadda aan qabanayno iyo waxa kala badan iyo beerihii. Marka waan qaybinaa oo sunta cayayaanka dee intii marka qabaleyada ugu muhiimsan markaan u qaybino ma wada gaadhaysa haddana miisaaniyad ahaan. Kolley waxaa jirta sunta hadda arrinta cayayaanka ka caawinayaan sanadkii hore wax soo kordhay bay ahayd. Cayayaanka mari berigii hore marka mataqaanaa anagu miisaaniyad ahaan intaan soo iibina aan qaybino, inta kalena beeraleydu iyagaa soo iibsan jiray. Marka wax cabashihii kama jiri jirin, laakiin hadda waxaa soo kordhay nooc cayayaana oo aan la fahmin ilaa hadda, oo mataqaana markii ay beeraleydu ka cawdeen suntii hore isticmaali jireen ay ku buufiyeen waxbay ka qaban weyday. Taas markaa xafiiska beeraha heer deegaan baan la wadaagnay. Kolley taa daraasadeedii baa la wadaa. Xafiiska beeraha ayaana ka sugaynaa bal suntaas suntii dili lahayd nooca cayayaanka daraasadda markay sameeyaan kadib inay mataqaana iyagu xaggooda inooga timaado. Dhinaca xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada waxa weeye waxuu xoogga saaraa waa daaweynta iyo tallaalka xoolaha. Waxaa kaloo isagana ku cusub oo barnaamijka kusoo biiray xafiiska xoolo dhaqatada waxa weeye barnaamijka dhaqo oo dheefso. Barnaamijkan dhaqo oo dheefso waxaa loogu talagalay dadku inay mataqaanaa ay xoolihii hore yaqaaneen ee geelii iyo adhigii iyo loodii inay ku daraan digaagga, dhaqashada digaagga in mataqaanaa degmada laga hirgeliyo. Sidoo kalena malabka, isticmaalka malabka maadaama oo degmo khayraadka ku habboon wax soo saarka malabka ay tahay in iyadana laga faa'iidaysto. Marka labada arrimood ee xooggaan saarnay waxay ahayd inay bulshadu bal dhinaca digaagga oo nolosha dhaqaalahooda wax badan ka bedeli doonto inaan mataqaana xoogga saarno. Marka dhaqashada digaagga wacyigelin baan ku sameynay, digaagadaan usoo iibinay ka degmo ahaan iyo mataqaanaa mashruucyada ka shaqeeya degmada. Digaagadahaas markaa dhowr meelood bay mataqaana ka jiraan degmada. Dhaqashadoodaas markaa dadku way ku cusub tahay horta. Marka dad gaara oo iskaashatooyin gaara ayaa mataqaanaa ku wacyigelinay oo iyagu ka shaqeeya. Qaar baa xitaa magaalada kala baxay oo meel bannaana oo degmada ka baxsan, waxaan ujeedaa magaalada Dhuraajo meel ka durugsan ayay xubnaha qaar ay ku dhaqdaan digaaga oo ay ku xanaaneeyaan. Marka waxaan anagu degmo ahaan aan ka caawinaa waxa weeye inaan digaaggii usoo iibino, inaan mataqaanaa faltusmeed ama guri tusmeed aan u dhisno. Iminka taa maanta aad soo kormeerteen oo kale guriga xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dhisay, waxyaalaha laga caawiyey bay ka mid tahay. Digaagadahana xafiiska heer deegaana horumarinta xoolo dhaqatadana kolley digaagado badan baa hadda noo soo socdo ka sugaynaa. Annaga laftayga digaagado noo maqan baa jiro oo processka iibkii ku jira oo soo socda. Marka inaan iyagana kasii caawino tiradoodii, iyaguna dhaqashadii iyo xanaanadii mataqaanaa ay ilaaliyaan. Xagga calafka laftiisa waan ka caawinaayo, waxa weeyaan iibka waan ugu darnaa miisaaniyad ahaan. Marka waxaa jirta barnaamijkan dhaqo oo dheefso. Waxaan rajaynaynaa degmadu maadaama ku cusub yahay dhaqashada digaagu inay laakiin ay baran doonaanoo marka waxyaalaha ugu lacagta badan weeyaan marka mataqaana si fiican looga shaqeeyo. Hadda kolley xubnaha imika ka shaqeeyaaba faa'iido badan way ka helaanoo say noo sheegayeen, waanan usoo kordhinaynaa tira ahaan. Sanad kastana kolley waan u qorsheynaa miisaaniyad ahaan hadduu la yidhaaho. Iminkana tiro badan baa iyadoo soo socota. Iyagana waxaan soo jeedinaynaa un inay ka faa'iidaystaan, bulshada kalena ku wacyigeliyaan inay tahay fursad iyagoo ay heleen oo bulshada kale ayna helin, aadna loogu baahan yahay, wax badanna nolosha dhaqaale ka bedelaysa. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna gaaguro badan oo aan mataqaanaa qaybinay oo dhalinyaro iskaashatooyina shaqo abuur loogu sameeyey, kuwaasoo iyaguna soo saari doona ama qaybtii horesaba ay soo saareen malabka. Kuwa hore usii jiray gaaguro hore oo iyagana mataqaanaa malabka soo saari jirin way jiraanoo Iyagana gaagurahan ugu deeqno, mataqaanaa ku xoojinay, inkastoo aad marka hore waxay u tiro badnaayeen. Marka degmadu kolley waxa weeyaan waa degmo buuraley iyo beeraley iyo dhul bannaan ba isugu jirta. Dhinaca malabkana aada ugu fiican, saafi oo fiican oo kasoo go'o. Marka dhinaca dhaqoo dheefsana kolley waxaan isleeyahay isbeddel fiican baa ka jira, waana sii xoojinaynaa insha Allah.